क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो आप कहेंगे हम कर लें?
Assalaamu calaykum. Hadalkaas wuxuu ahaa maalmo aanan badnayn ka hor. Addoon idinma nihin, xor ayaan nahay, ummad xor ayaan nahay. Hadal ku wajahnaa galbeedka ama si gaar ahaaneed safaaradaha galbeedka Bakistan, kadib markay ka dalbadeen in Khan iyo Bakistan ay sheegtaan mowqifka galbeedka ku aadan dagaalka ka socda Ukraine. Laakiin sidan ayaa ka dambeysay hadalkaas Cimraan Khan.
بعد أسابيع من التجاذب الحاد أزاحت المعارضة رئيس الحكومة عمران خان.
Cimraan Khan ayaa xilka laga qaaday. Baarlamaanka Bakistan ayaa kalsoonida kala noqday. Ereygaas annaga Soomaalihan aad ayaan u naqaanaa. Asaga ka Cimraan Khan ahaan iyo malaayiinta taageersan arrinkan waxay u arkaan shirqool bannaanka laga soo maleegay, xukuumadda lasoo wado in dibadda laga keenay. Macluumadan yaro deg deg ee qabso maadaama aad tahay qof wanaagsan. Intii Cimraan Khan uu ra'iisul wasaaraha ahaa, hal marna diyaaradaha daroonka Maraykanka ma ayna duqaynin Bakistan, oo markii hore ahayd meel wixii ay rabaan ay ka sameeyaan, taasoo ka dhigan dadka ku nool gobollada qabaa'ilka Bakistan ee waqooyiga xuduudka Afghanistan, deegaanada Khaybar Pakhtunkhwa, in ay nabad heleen markii ugu horreysay 20 sano, in tuulooyinkooda, aroosyadooda, iskuulladooda aana la duqayn doonin, nabad ay ku seexanayaan, nabadna ay ku soo kacayaan. Markuu baarlamaanku ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday Cimraan Khan, ayay malaayiin Bakistaaniha waddooyinka u soo baxeen, haddii ay noqoto gudaha iyo dibadda Bakistaanba. Arrin keenay in Cimraan Khan uu Twitterka ku soo qoro warkan ah. Wuxuu yidhi: "Weligay ma arag dad intaan la eg oo dalbanayo ka hortegidda xukuumadda bannaanka laga soo wado. Weligay ma arag dad sidaan ah oo xorriyad doonayo inay ahaadaan ummad xor ah." Muuqaalkan waa jaaliyadda Bakistan ee ku nool dalkan Qatar. Waddooyinka ayay hal mar u soo baxeen. Sidoo kale muuqaalkan waa Imaaraadka. Dal iyo dibad ayay Bakistaanida bannaanka u soo baxeen. Wax runtii markaad fiiriso u eg waxbana aanan ka duwanayn kacdoonnadii waddamada Carabta ka dhanka ahaa Xusni Mubaarak, Qadaafi iyo Zayn Alcaabidiin bin Caligii Tunis. Malaayiin Bakistaani ah ayaa magaalooyinka ugu waaweyn ee Bakistan isu soo baxay, haddii ay noqoto Karaaji, Lahore, Islaamabad, Bishaawar dabcan waan qiyaasaya ee waqooyiga Khaybar Bakhtuun ee dadka dego ay isku jinsiga yihiin Bashtuunka Afghanistan, waa isku hal ummad dabcan, inay ayagana taageersayn Cimraan Khan. Rididda Khan meelo Yurub ka mid ah, ama aan dhahno Yurub, wuxuu u ahaa xaalad yani dabaaldeg ah. Sida tusaalaha ninkan Holandeyska hogaamiye xisbiga xorriyadda, nin dabcan lagu yaqaan Islamophobia, islaamka neceb, wuxuu yidhi Cimraan Khan wuxuu ahaa ra'iisul wasaare ama madaxweyne xag jir ah, in xilka laga qaadayna waxay ka dhigantuu yidhi khalaas ka dhan argagixisada. Yani wuxuu leeyahay waa dharbaaxa argagixisada lahu. Asaga argagixisada markuu leeyahay wuxuu ola jeedaa islaamka. Asaga islaamka ka islaam ahaan, qofka muslimka noocuu yahayba wuxuu u arkaa argagixiso. Wuxuu leeyahay wuxuu lid ku ahaa xorriyadda, wuxuu lid ku ahaa Hindiya. Qiyaasi kartaan. Cimraan Khan wuxuu yidhi 1947dii ayay Bakistan noqotay dal xor ah, laakiin maanta ayay bilaabanaysaa halganka dhabta ka dhanka ah, yani xorriyaddaas inay sii jirto iyo in laga hortago shirqoolkaas dibadda laga soo wado, dibadda laga soo maleegay. Haddaad xasuusato, mar ayaan ka hadalnay waraysi uu siiyey Cimraan Khan CNN oo mar aanan aad u fogeyn, oo ah in uu ku tilmaamay gacan ku siintii Maraykanka Bakistan ay gacanta siin jirtay dagaalada Maraykanka ee dulmiga ee ka dhanka Afghanistan iyo xitaa Bakistan naftirkeeda, dagaal micnaha doqonnimo ah, wixii la raba iska duqee ah. Wuxuu yidhi in Bakistan ay ahayd dhufays Maraykan. Wuxuu yidhi maanta dalkeenna nabad ayuu haystaa, xor ayaan nahay. Mudanayaal, kaalay aan ogaanay mawaaqif lagu xasuusan doono Cimraan Khan. Markii ugu horreysay ayuu shacabka dego, sidaan soo yara sheegnay, waqooyiga deegaanka Khaybar Pakhtunkhwa, Wasiiristaan iyo Waadi Suwaad ay dhedhamiyeen nabadgelyo kadib markuu mamnuucay diyaaradaha dagaalka sidii yacni bahalnimada u duqayn jiray, ayagoo leh waxaa macquula inuu meeshan joogo Ayman Adhawaahiri. Maraykanka dabcan asaga wax dhiba kuma hayo, wax uu khasaarayana ma lahan, mana dareemayo aslan, bini aadan uma arkaan In ay tuulooyin, aroosyo, iskuullo ay intaasoo bamba ku garaacaan sida dhici jirtay 20kii sane ee lasoo dhaafay waa u caadi. Xilligii Barvees Musharaf iyo Aasif Cali Zardaarigii ka dambeeyeyba waxay u arkeen caadi, maadaama Maraykanka ay u adeegayeen. Mudanayaal, 15-kii Maarso Qaramada Midoobay, waa 15-kii Maars aan soo dhaafnay, Qaramada Midoobay ayaa u aqoonsatay maalintaas 15-ka Maarso sanad walba in loo dabaaldegi doono maalin ka dhana islaamofobiyaha, in ay tahay maalintaas maalin lid ku ah dadka islaamka necb, micnaha in islaamka la difaacayo. Waana mashruuc uu soo jeediyey Cimraan Khan. Yaa salaam, Cimraan Khan ayaa soo jeediyey in 15-ka Maarso micnaha dadka islaamka neceb u badan, yani wasiirada, baarlamaaniyiinta, xitaa fiiri Faransiiska haweeneydaas u sharaxan madaxweynenimada, weliba hadda kaalinta labaad ku jirto, macquulatu inay ku guulaysato, waxay ka mid tahay islamophobia, dadka islaamka neceb. Micnaha khudbadda ay jeedin doonto in loo arki doono mid jariime ah. Tweetkan ayuu Cimraan Khan soo qoray kadib markii Qaramadii Midoobey arrinkaas isla gaartay, uu yidhi: "Waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimka maanta in codkeenni la maqlay, in maanta Qaramadii Midoobay, in mashruucan Bakistan ay soo bandhigtay Qaramada Midoobay ay aqbashay, 15-ka Maarsana ay tahay maalin caalami ah oo ka dhana islamofobiyaha, dadka islaamka necab." Sida uu sheegay ama qodobkan aan ka soo xigtay saxafi Bakistaani oo la yaqaano, wuxuu yidhi ama waxyaabaha uu Cimraan Khan sameeyey siyaasadda gudaha Bakistan waxaa ka mid ah inuu xoogga saaray, sida uu yidhi waryahan, dhinaca caafimaadka. Sidoo kale dadka masaakiinta ah ee gurya la'aanta gurya loo sameeyey, homeless gurya loo sameeyey. Tallaalka corona wuxuu ahaa bilaash dadka dhan. Sidoo kale wuxuu u sameeyey kaar damaan ijtimaaci loogu samayn karo. Wuxuuna sidoo kale ihtimaam weyn siiyey dhinaca waxbarashada madaarista diiniga, maadaama Bakistan dal muslima uu yahay. Aslan Bakistan muxuu ku dhismay? Dal muslima. Sidoo kale madaarista waxaa ilzaam looga dhigay qur'aanka inay baraan ardayda, luuqadda carabigana ay baraan. Dareenka dadka Bakistaanida intii uu jiray xukunka Cimraan Khan, yani markaad weydiiso waxa ugu horreeyay kuugu jawaabayaan, waxyaabo kale marka aslan laga soo tago, waa in aan dareemayna, sida ay leeyihin, markii ugu horreysa inaan ummad xor ah, inuu noo taliyo yani ra'iisul wasaare matalaya annaga, yani qof annaga naga mid ah, aanan dareemaynin inuu yahay qof qalaad, sidii Musharaf, Saradaari say ahaayeen oo kale. Dowladaha inta badan waxay leeyihin wax lagu magacaabo deep state, addowla alcamiiqa, dowladda hoose. Dowladdaas hoose ama deep statekaas waa tii riday xukunkii Mursi. Maxkamadda, ciidanka, garsoorka, wax kastee lid ku ahaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Yani Maxamed Mursi wuxuu wajahay xaalad aanan laga sheekeyn karin. Sidoo kale Cimraan Khan dowladdaas deep stateka dhibaato ayay u geysatay ama caqabad ayay ku ahayd. Tusaale ahaan, sida uu sheegay sidoo kale saxafi Bakistani ah, wuxuu yidhi markuu dabcan Cimraan Khan ka ra'iisul wasaaraha baarlamaanka uu kala diray, isla markiiba maxkamadda sare ee Bakistan, iyadoo weliba maalin fasax lagu jiro, ayay kulan yeesheen. Kadibna waxay dhaheen warkan uu soo saaray Cimraan Khan waxba kama jiraan. Weliba waxaa la furay 10-ka habeennimo, xilli micnaha fasax ah, 10-ka habeennimona ah. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ugu sarreysa intaasoo sano yacni lacagta xaaraanta ee Maraykanka cunaya naftirkooda lid ayay ku ahaayeen Cimraan Khan. Laakiin lucbadu intaan kuma dhammaanin, arrinku intaan kuma eka. Dabcan xisbiga Al-Insaaf ee uu matalaya Cimraan Khan, xubnaha baarlamaanka yani way badan yihin, waa aqlabiyadda, waana sababta aslan dabcan ra-iisul wasaaraha uu ku noqday. Haddii ay iscasilaan dhammaantood, waana sida la filayo, xubnaha xisbiga Al-Insaaf ee Cimraan Khan ee badan, 100 iyo waxda ah, 150 miyahan meelahaas, aadka u badan, haddii ay iscasilaan waxay ka dhigan tahay xukuumadda lasoo magacaabi doono inayn waxba samayn karin, in sidoo kale haddana doorasho kale la samaynayo. Doorashadaas waxaa sharaxan oo xisbigan matalayo Al-Insaaf Shaah Maxamuud Qurashi, weliba warqadiisa ayuu gudbistay inuu issharaxayo. Sidoo kale waxaa sharaxan Shahbaaz Shariif. Dabcan haddaad taqaanaan ama aad xasuusataan Nawaaz Shariif, raabitada islaamiga ah, walaalkii Shahbaaz Shariif ayaa sharaxan sidoo kale oo matalaya laakiin mucaaradka ka dhanka Cimraan Khan. Maalmaha soo socdo waan arki doonaa insha Allah. Barnaamijka Jimcada waxaan isku daynaa inaan soo oga hadalno qodobkan, aan oga hadalna Cimraan Khan. Intaanu ku egyahay oo anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.